Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhex jirnaa oo noo socda kulamadii Golaha Midowga Musharaxiinta oo uga tashanayna ayatiinka dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Waxaa maanta nagu soo biiray guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, Mudane Maxamed Cismaan Jawaari, iyo ra-iisul wasaarihii hore dalka, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Runtii waxayna qeyb ka yihiin wadatashiyada uu Golaha Midowga Musharaxiinta la yeelanayo dheergaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Golaha Midowga Musharaxiinta waxaa ka go-an, siday hadafkooda awalba ahaa, dalka inay ka hirgasho doorasho daahfuran, hufnaan leh, natiijadeena dadka Soomaaliya ay ku wada qancaan. Saan hore u sheegnay, siday doorashooyin ku bilowdeen ma aha sidii saxda ahayd, waa si boob maaragtay bareer ah ay ku bilaabatay. Saa la socotiin, waxaan ka soo saarnay qoraal cad iyo mowqif cad ayaan ka qaadanay. Waxa aan darsaynay maalmahana waxaa ugu muhiimsanaa inaan fiirino khiyaaraadka ama optionskan hor yaalla oo wax lagu sixi karo, lagu toosi karo, wixii hadda inay sii socdaana lagu istaaji karo. Marka mar kastana annaga waxaan u duurxulaynaa midka danta dalka iyo dadka ay ku jirto oo sida ugu fiyoobida badan, ugu maaragtay dhibka yar oo qaranka iyo dowladnimada iyo arrimaha masiirka dalkaba ugu fiican inaan ka fekerno. Deg deg ma jiro runtii, laakiin dadka Soomaaliya waxaan u caddaynaynaa, annaga waxaan mudnaanta siinaynaa in waxa la hagaajiyo, la joojiyo, la isku yimaado, laga wada hadlo. Soomaalidu hadday isku timaado waa heshiisaa. Taasaa annaga mudnaanta siinaynaa. Taas macnaheeda maaha in optionada kalena ay miiska ay ka qaadan yihiin, ma aha. Optionada dhan annaga waan darsaynaa, waxa dalka danta iyo dowladnimada iyo qarnimada ku jirtaana ku dhaqaaqaynaa. Taasaana ugu muhiimsan inuu golahan ku wada joogo, dadka Soomaaliyeedna oo kala tashado. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inay say noo garab taagnaayeen nagu garab istaagaan, nagu aaminaan inaan ka shaqaynayno danta dalka iyo wanaagga halka uu ku jiro. Waxaa laga yaabaa qaar inay degdegsan yihiin, waxaa laga yaabaa qaar inay dahsan yihiin, laakiin annaga dhexdaan soconnaa. Wax allaale iyo wixii dalka dantiisa ugu jirtaanan, hadduu Ilaah yidhahdo, aan ku dhaqmaynaa, ayadaanan aan noo ballan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxa dacaayadaha ama tashwiishka ama waxa socdaana runtii wax weyn oo hadeertaan laga soo qaadle ma laha. Goluhu waa wada joogaa, taladiisana wuu ballaarinayaa. Waxaana noo ballan ah in wixii dalka danta iyo dowladnimada iyo qarnimada ku jirta aan ka shaqayno, mudnaantana aan siino wadajirka iyo dowladnimada iyo inuu sarreeyo sharciga iyo inay mudnaanta yeelato in doorasho laysku raacsan yahay oo aan boob ahayn ay dalkan ka dhacdo. Wax allaale wixii boob iyo xaaraan ah oo aanan dowladnimo ku dhisayn in la istaajiyo waayo waxaan isku ballansanay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.